Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay Wasiirka Horumarinta Caalamiga ah ee Dowladda Norway Anne Beathe Tvinnereim. Kulanka ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dowladda Norway ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga labada waddan, gaar ahaan taageerada Norway ee isku filnaanshaha xagga cunnada, isbeddelka cimilada, horumarinta dhaqaalaha iyo xasilinta dalka. Wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dowladda Norway ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahadcelisay qaabilaadda, iyada oo intaa sheegtay in dowladda Norway ay ka go'an tahay joogteynta taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa dowladda Norway uga mahadceliyay taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa inta badan la kulma madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, iyaga oo ballan qaada in ay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, balse inta badan aan waxba ka fulin. Bile Mirbere, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.